Wiilkaas ogaadeenow, hal midaa idin leeyahay: dadkeena caanka ah, kuwa waalwaalan, kuweena maaragtay wax dhacsado. Bini'aadamku waa labo: qofna qof garashada, qofna garaacashada. Kuweena maaragtay mirirka ee soo galay ah ee idin baarto wax waa siisaan. Walaalayaalow, kuweena aamusanna ogaada.
Alla waayaye walbahaaraye, alla waayay walbahaaraye, haygu wiirsay cashaqu yaanka weheshada, alla waayaye.
Ex-kii Miss Unsi maa ku dhahnaa Miss ex-kii Rasmi Rays? Wixii oo dhan ba hal bilaad lugta wada marisay, wixii oo dhan.
Ilaahu guur wanaagsan sii. Marka lagu ducaysanayo waa inaad heshaa qof sharafkaaga dhowri kara, qof naar kaaga digi kara, qof wax allaala wixii dulmi kaaga imaanaya iska daa ku dhihi kara in
Naagtan waxaa la aroos waaye, ayadaaba aroos ah, aroosadii waaye. Naagta xafladda loo dhigay ayada waaye. Lacag badan ma ka bixino xafladda oo dadka dheelilahay dhan booskeeda ayadaa buuxisay, kaligeedaa baashaashay. Hase ahaatee waan ayagoo badan oo arooskooda ka dheeli waaye.
Waa barnaamijkeenii maalinlaha Maxaa Cusub 12-ka saac ee lasoo dhaafay. Waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalihii ugu dambeeyey uguna xiisaha badnaa. Haddii ay tahay markaada kugu horeyso channelka soo booqatay, waxaan si naxariis la kaaga codsanayaa subscribe inaad si naxariis la noogu saarto.
Ogaadeen miya horta yarkaan Cabdifataax saaxiibkay? Ogaadeen miya wiilkaas? Ogaadeenow, hal midaa idin leeyahay: dadkeena caanka ah, kuwa waalwaalan, kuweena maaragtay wax dhacsado. Bini'aadamku waa labo: qofna qof garashada, qofna garaacashada. Kuweena maaragtay mirirka ee soo galay ah ee idin baarto wax waa siisaan. Walaalayaalow, kuweena aamusanna ogaada. Aniga waa ogtihiin, Soomaaliya o dhan aan u dhexeeyaa. Ogaadeen hadda waa u hadli karaa, ogaadeen dadkayga waay, waa u hadli karaa Cabdifataax.
Of course, of course.
Kuweena aamusanna ogaada. Kuweena hadlaaya oo wax idinka baaranaya waana siisaan. Kuweena aamusanna ogaada. Wiilkaas Xuseen Oji saaxiibkay waaye, si private-na waa ula hadlaa. Cabdifataax cimaamad u sameeya. Dad naago guryo heesto, nolol heesto, u kala kacsan tahay, xayeysiimo sameeyaba. Niman yahow, wax waa u tarayseen oo wax waa ugu darayseen. Yarkaa noloshiisa seetaa ani ma ogi horta inuu family wax haysta ka soo jeedo in ma ogi, laakiin sideedaba saan dareemayo, shuwaarmo yaray salaami inta u laablaabto hees calaacala ma saaran lahayn. Hadduu wiilkaas dalxiis aadi karo ama noloshiisa uu bedeli karo maanta, saa isleeyahay. Muuqaalada uu soo duubaa hadlaayo, wiilka uma baahna inuu hadlo, muuqaaladiisa hadlaayaan. Wiilkaas jabka shuwaarmada laamiga dhexdiisa kasoo duubay ee asoo cunaya heesta calaacalka saartay. Saaxiibyaalow, wiilkaas ogaada, wiilkaas hala ogaado, cimaamad u sameeya wiilkaas, ogaada. Waxay idinku qaadataba wiilkaas maskiinkaa u kaca. Ninka raggaa waa kufaa, ha loo kaco. Asagana hal midaan leeyahay marka. Walaalkeeyo, dhegeyso. Hal mid oo waxaa jirto daawo ah oo ani hadda aan kuu sheegayo.
Haye.
Kamila waa maasankii ay nolol kugu adkaato, ama adi qof xumee ama adi ha lagu xumeeyo, qalbigaa ku holcusaa ama family problem ha ku haysto. Fiiri, adduunkan waa wada problem maato. Qofka ku dhalayaa problem kugu hayn karo, mid kula dhashaa problem kugu hayn karo. Haddiiba family problem uu ku haysto, fafiruu ila Allah. Cabdifataaxow saaxiibkay, labada habeenimo soo istaag, weyse qaado, salaada maaragtay, salliga, sujuudda ku ooy, Ilaahay qalbigaaga.
Alla waayaye walbahaaraye, alla waayay walbahaaraye, haygu wiirsay cashaqu yaanka weheshada, alla waayaye.
Ex-kii Miss Unsi maa ku dhahnaa Miss ex-kii Rasmi Rays? Wixii oo dhan ba hal bilaad lugta wada marisay, wixii oo dhan ba shimbir habaar qabtoo kale meel hal maraa soo wada martay. Waa duuduush, waa duuduush, waa gashay, waa oynaysaa maanta. Yaa oynaysaa marka aan la soo hadalne? Yaa oynaysaa, Miss Unsi, Miss Rasmi Rays?
Anigu waa dawaqsanahayba, meel aan ku toosaan lahay. Exkii Miss Unsi and Rasmi Rays, double X isla tahay oo maanta oo dhan oohin, tacbaan, isbitaal asoo meel faqiireed wax ka gadanaya, tacbaan tacbaan iska dhigaya. Horta waa dhan waa iska biyuus. Tan labaadna, Siyaad Baraa hore u sheegay, xukun jilicsan iyo sug jilicsan ba wax khayr ma lahan. Siyaad Barre, Allah u naxariistay. Niyo ma kula tahay oohin in wax lagu helay adduunka? Adduunkan indhaha farta la iska geliya, qofka afkiisa wuxuu u wado afkaa lagala soo baxaa, xataa shantaas faroodaa la isaga dhiciya. Jileec wax lagu heli maa, inay wax kaaga laabaan ma ogyihin. Yaa oynaysaa marka Miss Unsi? Ani waan dawaqay. Niyo maxay kula tahay dadka dhan inay faraxsan yihiin? Qof walba oo aragtid oo bini aadam ah oo adduun jooga, adduunya dhamaystira ma jirto, meel baa laga heystaa. Qof walba meel uga shidan tahay. Cid maanta aan dhib haysanan, problem meel ugu furnayn ma jirto. Cid dhigi kartaa male adduunya heeraan ka gaaro anigu wax ii haray male, waa ii kala kacsanta. Cid dhigi kartaa male. Cid walba meel baa laga heystaa. Qof walba meeshuu ka kululya ama Ilaah ka qabooji, meeshuu ka oomaya Allah ka waraabiy. Laakiin saan tala kuu naqamayso. Qofka adigu ku xumeeyey haddaa gubanaysid xataa ama aad jeclayd oo kaa tagay oo u ooynaysid xataa, de waxaa waa la dhuuntaa, nalkaa la dansaa, qolkaa lagu dhex ooyaa. Asxaabay naga mid maa gabdhow, ninkaani naga mid maaha, ninkaani naga mid ma ahan. Miss Unsi maan soo tuugtuugnaa, Rasmi Rays maan soo tuugtuugna, maxaa sameeya? Miss Unsi tagtay horta. Miss Unsi ani xataa crushkayga ayadoo ah, ayadoo wiil yar oo jab yar Deeq Darajo wadata arag, ayada iyo crushka iyo Deeq iyo waxa dhanba qashinkaa ku tuura. Ani ahaa zubaalada kuday dhahan Carabta, xagga zubaalan ku tuura. She is not my crush anymore. Adigana iska ilow. Tan kale Rasmiga kuu soo hartay. Rasmi ayadaba ku rabtayba, iyadana yaa reeranen iska aheede inaa isaga samirtay aheed. Labadooda waddanka isla joogtay. Saaxiibo, saa wax kugumeele, is adkeeyo, hore u soco. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaa aragtid qof jecel u ooynaayo, qof jecel u murugaysan, qof dhahay jecel ba ihaayo, qof dhahay nin inaagba shiid waay qofkaas. Make money, saaxib. Gymka tag, lacag samee. Cidaa u baahan tahay bale markaas, cid aad u baahan tahay oo Ilaahay abuurtay bale, familykaaga marka laga reebo, walaalaha iyo hooyada iyo kuwaas, familykaaga waa carruurtaada mugta iyo Allah. Nobody, you need nobody. Laakiin shit haddaad tahay, cid walba u baahan tahay. You need everybody. If you are shit, you need everybody. If you have money, you need nobody. Wax baro. Meesha intaad ka oynaysid, shaqaysa saaxib. Qurux ku dhiigla ku dhaa Nairobi markuu joogo warshad oomada ka shaqeyna, booska qurux ku dhiigla igile ah oomadaas to from Omo ya to London waa ma faati from Omo. Adigana gal saaxib, shaqayso.
Naagtan waxaa la aroos waaye, ayadaaba aroos ah, aroosadii waaye. Naagta xafladda loo dhigay ayada waaye. Lacag badan ma ka bixino xafladda oo dadka dheelilahay dhan booskeeda ayadaa buuxisay, kaligeedaa baashaasha. Hase ahaatee waan ayagoo badan oo arooskooda ka dheeli waaye. Waa kuwo sheebaargiisoo soo qaado, sheebaarka waa ilowdano. Waa kuwo oo war walaale 3 bilood keliya la qabay, ka waran 2 bilood keliya wada joogeen, lacag badanna waa ku baxda kuwa wallaahi. Ee qor qof kale ha weydiinin, sababtoo ah maxaa guurka waa lagu daya, waa lagu barkuwa. Marka uu dhahay guurka nidaamkiisa la raaci maahane, kalaabay joogaan bay dadkan. Guur oo kalaab la joogo waaye. Cunuga ugu horeeya la dhalaya asoo sigaar cawiyaa la dhalaya iyo taabuu af ur eh. Waa ciyaalkooda waxay dhalayaan maaragtay oo siilka hooyadaa was ciyaalka dadka waaweyn dhahayaan. Wallahi cunug yariisa arka wallahi oo nacalaa waalidkaa ku yaal, nin weyn oo waayeel eh asasaas dhahay cunug ana ark. Ilmahaasay dhalayaan, cunug sigaar cabooyo, gabar xashiish cabooyso, Bob Marley gabadhiis ah. Aa kuwa xashiish cabooyo ay dhalayaan. Sababtoo maxaa lagu tilmaamaa hadsaan kan qaba kee waay ma ujeedaan. Kulli waa la dhedheelaya, isku hadlaya. Ciyaalka hadda waa generationka hadda waayno, generationka hadda 100% ay ka tageen sariigtaan ku dhahno. Zamankan zaman xun waaye ee tiri naag hadda kahor oo Oo laashin ahaa jirta waxay tiri: "Zamankan zaman xun waaye, sariig samadaa la saaray. Zamankan zaman xun waaye, sariig samadaa la saaray." Generationka hadda war xilli oo xumaan ay jirin, xumaan ay jirin ma jirin. Xilli kasta xumaan way jirtay, laakiin 100% ka dhigan kuwaana ku eebay aday. Fiiri kan alkulista oo koolada dhuuqooy maaragta oo fadhiyo algaa fadhiyo. Haddii loo naagtaanan kugu dareenaa oo nin la nikinayso, aaba ka qalay mustaqbalkeyga ma aniga meelaha lagu arkaa oo kuraa soo xashiish caboy iyo koolo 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 maangi sheeg camal caboy oo dhaha aniga qofteeda maya. Kaasaa wax gartay adoo maskaxdaa taam ay tahay, laba qofood miirkooda taam oo yahay inay aroos galaan ku talagalay oo saan samaynayo, ilmo fiican meeshaas maka dhalanayo. Runtii uma waani muuqaalka idinkaa soo duubtay, fasahaadka idinkaa keensaday, reaction waa laga bixinaa ma ahee babis dab ayaa laidinkugu babinaa weli babis naareed.
Imaanaya iska daa ku dhihi kara in Ilaahay ninkaaga dhigaa laga baryaa. Ee kanoo kale Ilaahay ninkaaga dhigo waaba dayuus. Ninka 20-ka nin naagtiisa ka hor niikinaya iyadoo madax qaawan oo meel u qarsoonaysa jirin oo futada ka hor ruxayso, futadeeda oo dabadeeda ay dhooban yihiin, dabadeeda ka niikinayaan, say cusbe ka rogahayaan, naasahana ruxayso, xagga laga daawanayo. War Ilaahay ka cabso oo waxaa la yidhi naar, war naar ka fogaada, war naar ka fogaada, war ehelkiina naar uga digaa la yidhi. Ehelkaaga qofka kuugu dhaweeya xaaskaaga. Marka naar inaa uga digtay adiguna islaalisid maaha. Maxay tahay fidmadan? War waa fidmo. Kaasoo kale Ilaahay ninkaaga ma dhigo walaala. In Ilaahay kaa furaha la qaataa, sababtoo aroosyada kuu dhigaya, farxadda ku siinaya ha fiirin. Aakhare waa ku dhaafiye, aakhare waa ku dhaafiye, wallaahi bilaahi. Waxa weeye mideeda kale, gabaray, markaad guursatay, walaalay macaanay, markaad guursatid iyo markaad singalka tahay labadaba dhowrsanow. Hase ahaatee markii lagu guursadan si fiican u dhowrsano, waayo markaa hal famil baad lahayd oo reerkiina, markaana laba famil baad leedahay. Reerihii ku qabay oo dhan ishay kugu hayaan, ayagaa lagu caayo. Waxa leeyahay waxaas wiilkiinaa qaba noocaas. Marka reerka ku qabana wej dhowr sharaftooda, sharaftaadana dhowr, sharafta familkaagana dhowr. Anigu hadda ilama qurux badna inaan intaasoo nin ka dhex niikiyo, ama arooskayga ha ahaato ama aroos kale ha ahaato, ilama qurux badna. Wax qurux badan aniga ilama ahan, sharaf xumay waxaan ila yihiin. Laakiin gabdhuhu horumar bay u arkaan. Gabdhaha hadda soo kacay sharaf bay u arkaanba. Alla muxuu nolosha u kala kiciyey bay leeyihiin. Waxaan anigu sharaf ma arka gabar 10 nin ka dhex niikirayso, ftada ka ruxayso, amoodin inay waxa maslax inay joogto. Meelihii laga niikin jira, lacagta lagu qaadan jiray baa la qaataase lacag bay ku qaadanaysa. Tan niikadaanu lacagna male.